Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oh, sorry. Ooh. Ariyo dhicin leh. Sorry. Yaa igu dhicin leh geedka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Calaykum asalaam Taaha Maxamed Cali, kulli soo dhawaada. Soo dhawaada, maasha Allah. Wacalaykum asalaam Axmed Ibraahim. Ayuu kala qalloocan yahay geedka. Sorry, uu kala qalloocan yahay. Waayeel colaadami ama abaabulaa. Walaa kan ma dambe. Soo dhawaada. Oh, shit. Sorry. Okay, waa bilaabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley marka qaarkood heesta way dheeraanaysaa, waxaan diidayaa programka inaan hore usii galaan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa leydka ayaa aniga leydkan soo galaa because qof shaqaala ahay, suuxiisa u baxa waaye. Maasha Allah tabaarak. Programka iska dabageegeyneynaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiina soo dhawaada. Inta walaalahay meesha ku jiro, ciyaalkayga, maasha Allah, inta maamo ila inta abaayo ila, kulligiina soo dhawaada. Waxaan isku dayaa marka taleefanada waa kusoo qoray, taleefonka waa kusoo qoray. Ninkii raba inuu soo qabsado sida xal camal 2 daqiiqo kabacdi. Maasha Allah tabaarak. Program waxaa idiin hayaa xasaasi ee war xasaasi ah idiin hayaa, maasha Allah. Waatuu idiin sheegay wariyaha oo yiri maxay ahayd toole haliyey Xaliimaa sheegaysa, waatuu yiri warkiiaan rabaa caaw inaan ka dhawaajiyo. Maasha Allah tabaarak. Soo dhawaada. Qas iyo maaragta qalalaase lama waayo, marka problemadana way badan yihiin. Soo dhawaada. Taleefonka waa kusoo qoray, qofkii tartiib inta usoo qabsado hadlo waan siinayaa, laakiin 2 daqiiqo ha ku boobsiiyo. Caayitin waa ka mamnuuc. Qoraalada kii siyaasi ahaan wax u yaqaano, isagoonan muran iyo buuq iyo rabsho dhalin, ha soo galo, ha soo qabsado, ha ila challenge gareeyo, asoo caaytamaynin, asoo xanaaqaynin, challenge ha ila sameeyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hore usii gelaynaa. Shalay toole microfonkan aan daminaa suqiiqdiisa, hadhow waxaan ka baqaa inuu haddana i yiraahdo. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shalay toole guddoomiyaha, waa idin salaama dhammaantiina, maasha Allah tabaarak, bismillah. Shalay toole guddoomiye Aadan Madoobe ayaa wuxuu ka degtay Baydhabo, saa u ogtihiin. Marka waxaa dhacday lacagtaas aan meesha kusoo qortay, micnaha ugu soo qortay, waxaa dhacday Lacag laba boorse ah oo min 2 milyan ah ayaa la diyaariyey. Hal lacag boorso ahoo 2 milyan ah ayaa diyaaraddii lasoo saaray. I'm very sorry, waa ka xumahay. In la qariyaa la rabaa, laakiin haddaa wax qarstid oo ku qarsanayaan. Wax ma qarin karna annaka, because haddaa qarstid way ku qarsanayaan. Marka waa inaan kashifnaa. Guddoomiye Aadan Madoobe waa ku taageersanaya, laakiin I'm very sorry, inaan sheegaan jeclaan lahaa. So marka laba boorso oo lacag ayaa la diyaariyey oo min 2 milyana. Hal boorso Xamar qof kalaa soo qaadi lahay, laakiin hal boorso diyaaradii uu guddoomiye Aadan Madoobe soo raacayay ayaa la soo saaray. Lacagtaasna waxaa ku qornaay wasiirkii arrimaha dibadda oo Digil Mirif, oo magaciisana aan idiin sheegi doono, ayaa boorsadaas labadaas milyan lacag diyaaradii Aadan Madoobe uu soo saaray. Isaga wuu haray, wuu ka haray, isaga wuu ka haray, ma uusan soo korin diyaaradda, maadaama security adag ay leedahay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee Baydhabo Jannaay. Guul ayaan leeyahay. Security adag ayuu leeyahay. Securitygaaseti marka waxaa loogu talagalay in wax alla wixii soo galo la kontaroolo aa loogu talagalay. Labadii malyan marka waxaa waday jeebkiisii, waxaa ku waday, ma uusan ogeen guddoomiye Aadan Madoobe, waa lagu soo siray. Kooxdii Damuljadiid ayuuna la shaqeeyaa wasiirkaas aan hadda idiin sheegi doono oo isagana ka soo haray. Wuxuu ka soo haray diyaaradda, waa laga reebi doonaa markii oo ay ka shifantay arrinta. Wasiirka waa wasiirka arrimaha dibadda ee maxay aheetoole federaalka, waa wasiir Ilyas. Ilyaskeeni ma aha, Ilyas oo reer buurka ah waaye. Waa wasiirka dowladda arrimaha dibadda ee federaalka. 2 milyan oo boorso kusoo qaaday oo la rabay in lagu burburiyo Baydhabo, in xildhibaanada lagu kala diro, in siyaasiyiinta la kala siiyo, in kaamamka loo qaybiyo, in ciyaalka loo qaybiyo, si carqalada loo abuuro. Xasan Sheekhna wuxuu ka ahay markhaati. Waatuu marka dambe tuugtami doono. Sheekada yaa idiin soo kala dhaafin. Markii diyaaraddii ay soo koreen, ay diyaaraddii uu soo koray wasiirka uu labadii malyan la soo galay oo Baydhabo markay ku soo degatay ayaa la baaray. Markii la baaray, lacagtii labadii malyanaa la helay. Wasiirkii marka wuu baaqday, ma imaanin, ma soo raacin. Wasiir Ilyas ma soo raacin. Wasiirkan oo Ilyaaskii oo ma ahan yaa oo daraad kasoo baxay ma aha, waa wasiirka kale arrimaha dibadda ee federaalka oo eelay reer buurka ah waaye. Woo soo haray waaye markay kash haa wasiir waa kaas gudaha waaye. Sax, wiilkaanaa soo qoray, maasha Allah tabaarak. Waxaa soo qoray Kibr Ibraahimaa soo qoray, waa wasiirka arrimaha gudaha miya? Haa, wasiir Ilyas waaye. Marka 2 malyan oo la rabay in carqado laga dhaliyo oo Xasan Sheekhna oo maaragtay uu ka ahaa markhaati, laakiin markii lacagtii lagu qabtay garoonkii Baydhabo, lacagtii oo maxay ahayd tole, Aadan Madoobe, guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu yiri: "Arrintan maadaama annaga hadda heshiisiin aan u soconno oon rabno inaan wax dhexdhexaadino, problemkii iyo buuqii wuu sii badanayaa. Marka lacagtii maadaama la qabtay, inaan waxba la kashifin oo arrinta la dejiyo oo lacagta sii loo wado, Xamar lagu celiyo." Isagana diyaaradii laga reebay, uu kusoo haray Muqdisho, uu kusoo haray, ma uusan imaanin. Waa kaas wiilkaana hadda sheegayo, Zakariya ninka ugu daran waayuu yiri. Marka wasiirka wuxuu sameeyey, wuu soo haray, wuxuu ku soo haray Xamar uu kusoo haray, weli ma uusan imaanin. Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu yidhi, kheyr Allah siiyo, wuxuu yidhi: "Jaa waxaan ku jirnaa kalfadhi, waxaan ku jirnaa heshiisiin, waxaan ku jirnaa qabanqaabidii si Digil Mirif ay iskugu imaan lahaayeen. Arrintan haddii aan kashifino, because Baydhabo waa la ogaaday, securitykaa ogaadeen, bannaankay soo baxday arrintii. 2 malyan oo 4 malyan ay diyaariyeen, laba boorso eed, laakiin hal boorso ayaa lasoo saaray. Hal boorsona waxaa la rabaa dad kaloo soo baxaayo in loo soo dhiibo. Arrintaasna waxaa soo qabanqaabiyey waa Xasan Sheikh, dowladdii Damuljadiid, Xasan Sheikh dowladda ma dhihi karnee, iyo mucaaradkii. Waxaa la rabay Baydhabo in xildhibaanada, siyaasiyiinta, ciyaalka kaamunka lagu kala diro, buuq rabsho la geliyo Oo buuq ka dhaco, oo dagaal ka dhaco, oo dagaal weyn meesha ka dhaco, oo laysku dagaalaa la rabay. Alxamdu, alshukru, almulku. Ducadiina way soo baxday. Shicibka ka naxaayo reer Digil Mirif, shicibka ka naxaayo dadkaas masaakiinta ah, ducadiina way soo baxday, ducadiina way soo baxday. Arrintii way kashifantay, arrintii way qaraxday, lacagtii dibaa loo celiyey, isagana ma uusan soo bixin. Waa kaas kan reer Buurka ee waaye. Haa, reer Buur Hakaba waaye. Zakariya sheegoy wiilkan, maasha Allah. Maxaa u qoran? Zakariya, sax. Waxa waaye Ilyaaska, laba Ilyaas waaye. Ilyaasna daraaduu ka baxay, kaas ma ahan Ilyaas Cali Nuur maaha. Ilyaaska eelay reer Buurka waa ka wiilkaana soo qoray oo wasiirka arrimaha ah, waa kaas. Yes, asaga waaye. Marka lacagtii dibaa loo celiyey, waa la celiyey. Waxaa la rabay wallaahi Baydhabo in lagu kala burburiyo. Taleefonka waa kusoo qoray, kii raba inuu soo qabsado wuu soo qabsan karaa. Baydhabo in lagu burburiyo, ciyaalka maxay hatolo lagu mashquuliyo, kaamamka la geeyo. Xasan Sheekh markuu ogaaday lacagtii inay qaraxday oo eelaboorkii lacagtii laga soo celiyey oo laysku noqnoqday oo asagii iyo maaragtay ay siyaasiyiintii ay soo waceen, wixii Baydhabo soo jiray uu soo wacay siyaasiyiinta oo arrintii qaraxday, wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, bis aniga waxaan rabaa anoo askar wadanin inaa imaado, maseexanay." Waato idiin sheegay wariyaha, because balaankiisiyaa burburay. Lacagtii dibaa loo soo celiyey. Waxaa la rabay khalalaasa in Baydhabo laga dhex dhaliyo. Waxaa la rabay masaakiintaaseet inaa buuq la geliyo, dagaal, siyaasiyiinta la siiyo, xildhibaanada la siiyo, ee maxad lagu kala furfura. Ilyaas Cali Xasan, yes. Saciid Shariif Nuuraani miya? Saciid Shariif, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Waa kaasaa Ilyaas Cali Xasan waaye. Borobio af laba boorsaa loo diyaariyey, because isaga Aadamadooba shalay inuu soo raacay ahayd, wuu haray, ma soo raacin, because lacagtii asagaa waday. Markii dib loo raacay oo securitkii la baaray, waa la ogaaday. Markii la ogaaday ayaa guddoomiye Aadan Madow wuxuu yidhi: "Arrintan hala daboolo, maadaama problem hadda socdo oo siyaasiyiintii laisku keenooyo oo gacmaha laisgelinooyo oo la rabo in la heshiiyo oo la rabo maxaytolo dari in la fidiyo, wixii way sii weynaanayaan." Marka waxaan inta fariin uga farayaa dowladda Lafta Gareen, waxaan meeshaan fariin uga farayaa saraakiisha, waxaan meeshaan uga farayaa militariga: war si alla sidii dhacdaba waa laidiin soo tafaxaytay. Hadda hal boorso kalaa dhiman, hadda hal boorso kalaa dhiman oo la rabaa haddana in lasoo mashquuliyo. Labadan beri intii kalfadhiga iyo diyaarinta lagu jiro ayaa la rabaa, because Xasan Sheekh sheekadii markay u noqon weysay oo labadii malyan lasoo gelin waayay Baydhabo, Baydhabo securitygeeda waa adag yahay. Maalin hore wiil soo galay wuxuu sheegayay oo soo galay weriye Aadan qaybtiisa soo galay, wuxuu sheegayay, wuxuu yiri: "Subag aan kasoo qaato Baydhabuu yiri, ya say security u leedahay. Xamar garoonkiisa waan kasoo baxsado," yiri, "easy, xitaa qalqaalay lacag yaraa dhiibay waa baxsanay, laakiin Baydhabo," wuxuu yiri, "si xuna la ii baarayuu yiri." So Baydhabo, maasha Allah, waxaan leeyahay guul ciidamada booliiska, dadka oo baaritaanka ku xeel dheer garoonka, gacmo waxay ku hayaana bir ay ku hayaana, saasna kusii wadaa idin dhihi lahay. Maasha Allah tabaarak, aadaan ugu farxay wallahi. I'm very sorry wallahi, saakaan rab inaan soo galo arrintaanita aan ka dhawaajiyo, laakiin aniga shaqaan leh, shaqaalaan aniga xoogeygaan, maasha alxamdulilah. Habeenkiina waxa waaye markaan soo noqdo gurigeygaan dhex fadhiyaa, dadkaygaan waxaan rabaa inaan u hadlo. Baydhabo qalalaas uma rabno, buuq uma rabno, rabsho uma rabno. Waxaan rabnaa guul inaan ku wada noolaano iyo nolol fiican inaan ku wada noolaano. Marka Lafta Gareenow, boorsadii hadda waa la soo celiyey, boorso kalaa dhiman oo la rabaa in lasoo saaro. Security maadaama Baydhabo aad gelisiyo si fiican loo baarooyo oo booliiska Baydhabo oo securityga eelaboorka jooga ay gacan bir ku hayaan oo wixii soo galaba isla markii la raba in hore laga qabanayo, aad iyo aadaan ugu farxay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaa is ilaalisid, inaa is ilaalisid. Xasan Sheekh suu ku soo geliyaba 2 malyan kale wuu soo gelina. Wuxuu rabaa inuu ku kala furfuro arrinta. Hadda muxuu u baaqday uu u tuugta mooyaan, labadii malyanaa la celiyey, Xamaraa lagu celiyey. Guddoomiyaha wuxuu yiri: "Please and please, arrintaaneeti ha la qaboojiyo, arrintaaneeti yaan la kashifin, arrintan ha la dejiyo, lacagtiina ha la siiyo," maadaama asaga iyo Ilyaas Cali Xasan cilaaqaad fiican ka dhexeeya waagii oo maaragta doorashada ay guddoomiyaha ay isgarab haayeen oo maaragta si fiican uu u caawiyey. Wuxuu yiri ma jirto, laakiin annaka maadaama problemka annaga nagu soo socdo ma qarinayna, annaga waa caddaynaynaa, waana sheegaynaa ayadoo tafatiran oo si fiican. 2 malyan kalaa hadda soo socotaa la dhahooyaa. Labadaas malyan Lafta Gareena waa inaa iska ilaalisaa. 2 milyan kalaa kuu soo socotoo la rabo Baydhabo in lagu burburiyo, because arrintaada way adag tahay, waa lagu geli la'yahay. Maasha Allah, ducadeennaa ku fadhisaa. Reer Digil Mirif Baydhabo ducadeenay ku fadhiyaan, balaayo ma arkayaan. Intaan annaga salaada subax sujuudda aan taaganahay aan kuu duceynayno annaga iyo inta Muslim, war waayeelaa soo duceeyaan dadkaas inaan dagaal la dhex geynin. Ma fahanteen? Marka maxaa kaloo kuu soo haray? War kalaa jiro Aan rabaa inaan idiin sheego, waa idiin akhrinayo warkaan hadduu isoo gaaray, so inaan idiin akhriyaan rabaa. Marka ii kaadiyi wax yar. Warkan waxa waaye war oo ku saabsan waay askartii milatariga. Marka Lafta Gareenow, is ilaali. 2 milyan kalaa la rabaa haddana daaqada in lagaaga soo geliyo, lagu burburiyo maamulka, maamulkaas lagu burburiyo, maamulkaas in lagu burburiyo. Waxaa la dhahay hadda marka maxay tahay 4200 oo ciidan oo joogay Uganda oo lagu wareejiyey Imaaraadka bishii December 2022-gii, 3000 oo tababar u joogay Uganda iyo 1200 oo saraakiil u joogeen iyagana Uganda oo lagu wareejiyey shirkad ay leedahay Imaaraadka, haddana ay Imaaraadka bixinayso qarashkooda, mas-uulna ka yihiin ciidankaas iyo 30 jir oo loo magacaabay shalay Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyaha madaxweynaha Xasan xagga la dagaalanka argagixisada, waana raggii laga ilaalinayay ciidanka. Maxaa yeelay problem kusoo socdo, ma fahanteen? Because warkaas hadduu isoo gaaray, daa is waa idin akrinay, waa qabtiin warkaasna. Marka dowladdan waa ujeediin, waa dowlad qabiil, waa ujeediin dadkii laga ilaalinayo kuraasta dhan ay siiyeen. Marka please and please, Lafta Gareenow, hindhahaaga open ka dhig. Airportka securitykiisa ha la xoojiyo. Waxaa la rabaa boorsadiyaana daba socoto waagii Madoobe Nuunow, boorsooyinkiyaana daba socdaan. Boorsooyinkan lacagtan waxaan usoo masawirta maanta inaan macnaha dadaa jiro ma marka qaarkood ani i dhagaysto, maadaama maaragtay aan inaan far waaweyn wax ugu qoro. Lacagtaas 2 milyana shala soo noqotay, waa loo celiyey, waa la siiyey, laakiin waxay isku taxaluujinayaan inay duleel kale kasoo geliyaan, waxay isku taxaluujinayaan mar labaad inay soo celiyaan, waxay isku taxaluujinayaan in xildhibaanada, ciyaalka kaamamleyda, hooyooyinka masaakiinta, askarta lagu kala dilo. Sida daraad askartii Daynuunay la sameynaya camal. Maxaa la sameeyey? Lacag Xamar laga soo diray askartii iyagoo furunta ku jiro oo Al-Shabaabka iska waacinayo oo Lafta Gareen ciidankaaseti dagaal geliyey, maadaama la yiri gobol kasta Al-Shabaabkiisa iska nadiifiyo, ayaa maxaa la sameeyey? Lacagaa hoos laga soo diray, furunta horey kasoo baxeen, kadibna gadaalaa laga toogtay. Markay kasoo baxeen lama sii daynine, gadaalaa laga toogtay. Just bisle in la dhaho Lafta Gareen kama shaqaynayo, Al-Shabaabka iskama celinooyo, ma fahantay? Marka problemka jira idiin sheegaa, Lafta Gareen dhibka haysta idiin sheegaya. Dhibka haysta waxay tahay duulaan cirka iyo dhulay kusoo qaadeen. Xitaa hadduu Al-Shabaabka iska nadiifin lahay, dadkeenii, gibilkeenii ayaa daba taagan. Ayaga ayaa daraadna furanta kasoo bixiyeen, maantana waxay rabaan labadan malyan in lagu kala diro xildhibaanada oo hadda daacadda u ah, maxay ahayd toole, askarta. Waxaa la rabaa si kastaba ha ahaatee boorso kale inay soo geliyaan kooxda maafiyada. Waa runtiisa wallahi, kooxda maafiyada Dabaljaliid. Taleefanada idin furaya, soo qabsada. Problemkaasaa jira. Waxaan rabnaa inaan u digno reer Baydhabo, waxaan rabnaa inaan u digno dowladda, because ma ay oga, waa la qariyay arrintan. Annagana danta waxay nagu qasabtay inaan sheegno. Taleefanada waa idiin furan yihiin, meeshaan kusoo qoray, waa soo qabsan kartiin, waayo arrintanita waa arrin aad muhiim u ah, waay arrin aad muhiim u ah waay ee dowladda Koonfur Galbeed inay ogaato, shicibka inay ogaadaan, inta muxaafidka ah waa inay ogaadaan. Dagaal cirka iyo dhulka ayuu soo qaaday Xasan Sheekh siduu ku burburin lahay Koonfur Galbeed, siduu ku burburin lahay. Hadda 4 malyan ay ahayd, labadan malyan waa la celiyay, 2 malyan kalaa dhiman. Waxay isku dayayaan xataa tii la celiyay isku dayayaan inay haddana say kusoo gelin lahaayeen, maadaama weli dadkii mucaaradka aysan weli soo bixin, maadaama dadkii ay dhiman yihiin. Asagana waa la reebay, Ilyaaskan waa la reebay. Aadamadow wuxuu yiri guddoomiyaha gadaal ka soo baxuu yiri, gadaal kasoo baxuu yiri. Midaa hadda inta soo galay wuxuu leeyahay beenaa sheegaysa, been beenta anay anfacay, maxaa kaa gala? Anagaa dhegaysanayna, get out of my face. Midaa hadda soo galay beenaa sheegaysa, been waa karkarooyaan, because hadalkiyaa waran ku noqday. In la sheegayo uma malaynaya. Hadalkan waxaa la yidhaha hala qariyo, laakiin ma qarinayno. Shicib weynaha, dadka muxaafidka u ah Lafta Gareen, maxay ahayd toole dowladda, maxay toole reer Baydhabo, kulli inay maqlaanaa rabnaa anaga, kulli inay maqlaanaa rabnaa, because wuu xishooday lacagtiisii markii la helay oo la rabay in la qarxiyo. Guddoomiye Aadamadoo wuxuu yidhi yaa la sheegin, ha la qariyo, ha la qariyo. Asagana diyaaradiyaa laga reebay, iska baxaa layidhi, lacagtaadina waa lagaa daba keena, lacagtina waa laga daba keena. In lacagta la siiya ma ahayn, in laga qaaday. Guddoomiye Aadamadowma marka qaarkood si kale wax qalafana u sameeyaa. Lacagtaas ninkaas in laga qaaday ahayd oo Koonfur Galbeed la geeyo, dad masaakiina jooga, dadkaas masaakiinta kaamka in loogu qaybiye ahayd, because wuu qariyey. Arrintaasaa jirto, wuu qariyey. Waxaa la rabaa sidii kol hore camal. Maalin hore 2 milyan miya 3 milyanaa soo gashay, dowladdu way la wareegtay.
3 malyanaa bilaa macno lagu geeyey, waa la qabta, waa lala wareegay. Tanna waxay ahayd in lala wareego, tanna waxay ahayd in lala wareego, in loo celiyo oo Ilyaas Cali Xasan gacanta loo saaro maba aheenbo. In laga qaaday ahayd, in loo noqo maba aheenbo. Si xunaa loo galay, si xunaa la yeelay. In laga qaaday ahayd lacagtaas, dadkaas masaakiinta joogaan Xamar in la siiyeed, askarta naftarkeeda in loo qeybiya ahayd. Hadda hadday mar labaad idin soo gaarto, annagaa kashifoono, annagaa usoo taagan oo kashifoono. Hadday mar labaad lacagtaas ya sax waaye, haa, limo in laga qaado oo Baydhabo waaba dhawayaa ani waaba iribe in laga qaado waxay ahayd, askarta la siiyo, masaakiinta la siiya, bilaashaa loogu celiyey because Aadan Madow waay. Kulli fitna cinda geel guddoomiye Aadan Madow waay, waxbuu daldaboolay duqaas. Ma marka qaarkood aniga waxaa taageera u ahay, laakiin marka qaarkood markuu wax dadaboolaya ma jecla ani, because Ilyaasi asaga isku garbay ahaayeen, because markii doorashada jirtay iyo markuu soo korayo kursiga ayuu xoogaa isgarbagarbaynayeen, ma fahanti? Marka wuxuu diidayay in ceebtiisa la ogaado, wuxuu yidhi ceebtaan hala qariyo. Laakiin meesha waa la wada joogaa, wixii waa la wada arkay, sheekadii way qaraxday, 2dii malyan way qaraxday, waa la celinaa. Asi wuxuu yidhi lama gelinayo, waa la celinaya, dibaana Xamar loogu celiyay, asaana jeebkiisa lagu celiyay. Haddana wuxuu isku dayaa markaas waa markuu Xasan Sheekh soo hadlay, uu leeyahay: "Walaalayaalow, bis aan imaada le, subaxii intaan imaada, habeenkii aan soo noqda le." Markuu dhahaayo arrintaanaa jirto, tanaa suubsami weyse lacagahaaseetii. Wuxuu rabay Xasan Sheekh in inta ka hormarto, ha in la qaatay ahayd, sax, masaakiinta la siiyo, xitaa askarta la siiya ahayd. Marka waxay ahayd wuxuu rabay lacagahaas markuu Xasan Sheekh uu galo Baydhabo oo xildhibaanada lagu kala furfuro, askarta lagu kala furfuro, oo Baydhabo dagaal iyo jum iyo jag jag la geliyo, inuu diyaaradiisa qaato jub dhehay ahayd. Laakiin inta annaga joogno aan soo ducaynayno, insha Allah balaayo ma arkaayo, biidni Illah. Reer Baydhabo balaayo ma arkayaan, balaayo ma arkayaan, way iska celinayaan, insha Allah, biidni Illahi kariim. Marka arrintaasaa jirto. Wallahi been idin sheegaynin, maanta shaqada xataa ma joogtaa waa i qabatay. Haddana waxaan dhahay iska bax, soo shaqaysay, cawo markaa imaadsadaa sheegay. Haddaba waa kana gadaalaa laga fiirsanay, maasha Allah tabaarak. Marka walaalayaalow, arrinta meeshay marowsaa xalaale ahayd, haa, Faadimo Xasan, xalaale ahayd, wallaahi billaah. Laakiin Aadamada wax dadaboolaya, guddoomiye Aadamada saas waa wax dadaboola oo yaqaana, xakaakaaya oo yaqaana. Anaga wax makaynayna mugo. Maanta waa lasoo fariista, waa kana waa sheegaya, inta dhimanna waa la dhamaystira, waa lasoo galaa, hadalla ka waaweynaa jiraan, waa lasoo galaa, waa la sheega, wax aan daynayna male si ay u ogaadaan. Maxay ahayd hoole maamulka oo Lafta Gareen, because Lafta Gareen ilaa hadda ma oga, waa laga qariyay. Waa inaan anaga sheegnaa, waa inaan anaga microfon qaadanaa. Lafta Gareenoo waa lagugu soo maqan yahay. 2daas malyan hadda wuu celiyey Aadamadow, wuxuu u celiyey Ilyaas Cali Xasanaa, farta laga saaray, waa baxyey, asagaa haysto, waa la siiyey. Laakiin wuxuu isku dayayaa mar labaad inuu soo noqo. Intuu soo celin lahaa horta securityka Baydhabo, maasha Allah, way fiican tahay. Garoonka securitykiisa macnagta waa adag yahay, strong waay. Waxaa joogaan, maxay ahayd toole, dad oo waxaa joogaan controlkooda aad indhahooda furan, afar indhood leh, maasha Allah. Taas aada ugu faraxsanay, because hadday iiga ahaan laheen waa lasoo hoosgelin lahaa. Marka waa lasoo hoosgelin waaye. Alxamdu alshukru almulk. Marka waxaan dhihi lahaa Lafta Gareenow, hindhahaaga kala fur, jiif kuuma yaalo. Sidii laysku dayaba, laysku dayaba, laysku dayaba, waxaa laysku horta Xasan Sheekh ma imaanayo asagoo lacagtaas soo gelinin. Mi maqloosiin? Dhaga wax maqla ma haysatiin? Walay maqlaa. Halow, Xasan Sheekh lacagtaas asagoon iska soo hormarnin inuu imaado ma rabyo. Warkan shalay uu soo dhacay, waqti dambe, 5 sac meelahaas camal uu soo dhacay. Marka wuxuu rabaa lacagta markay ka soo hormarto oo lagu shaqeeyo. Waa sheekadii Madownuunow, waa waagii hore wixii nagu dhici jiray, boorsooyinkeena daba socdaan. Haa, shar iyo shaydaan Allah ka hayo. Balaay ma arkayso, balaay ma arkayso. Inta anaga joogno u ducaynayno, wallahi balaay ma arkayso. Digil Mirif balaay ma arkayaan. Masaakiintaasay waxay rabaan inay dagaal geeyaan, masaakiintaasay waxay rabaan inay buuq ku furaan, masaakiintaasay rabaan inay xataa waxay rabeenaa la yiri inay inta kaamamka u qaybiyaan ay dhahaan boorar qaatee banaanka aada. Lacagta saas loo kala daadiyaa la rabay. Faadimo Xasan, maasha Allah, waa ku salaama xabiibti. In maskiinta loo qaybiyay, yes, ay ahayd, wallahi way ducey lahaayeen. Laakiin maba ogaba Lafta Gareen, ma ogaba arrintaaneeti markii eelaboorka la imaaday, because ninkan wuxuu la socday Aadamadow, guddoomiye Aadamadow wuu la socday. Eelaboorka markay imaadeen oo arrintii la baaray, boorsooyinkii, securitkii jiiq juuq jiiq jiiq jiiq, haddii la fiiriyo boorso lacaga, Aadamadow wuxuu tartiib waxaan loo sameeyo. Ninkan wuxuu yiri nin waxaa waaye aan si fiican aniga asaga isgarab hayno waaye, nin waxyaalo badan iyo hagaajiyo waaye, arrinta yaana la qarxinin, hala dejiyo, hala tartiibiyo, lacagtiisa ha loo celiyo.
Askartii guddoomiyihii dhan waa qalinkeena dhan uu haya. Maxaa la samaynaa? Askarta marka way ka dab qaadanayaan. Ha, askarta way ka dab qaadanayaan, way ka maqlayaan, hadalay ka maqlayaan. Qalinkeena dhan uu ku fadhiyaa moo, qalinkeena dhan uu federaalku ku fadhiyaa, waxay ka maqlayaan askartii. Marka lacagtii inay sidii tii hore yeelanay rabeen, mayay dheheen. Ninkaan nin waxa waayo yiri oo amiijigayga waayo yiri, best friendigayga, please and please, lacagtiisa ha loo celiyo. Laakiin asagu diyaaradda ka reebo, ma imaanin. Hadduu rabaa gadaal inuu kasoo baxo. Marka Lafta Gareen haa daacadnim waa u sheega ani dhabar kale. Wallaahi kuu keensadaba dhabarkuu ka tooganaya Lafta Gareen. Midku uu keensadaba dhabarkuu ka tooganaya. War Lafta Gareenoo, hindhahaaga kala fur. War jiljileecan jooji. War is adkeey, war is adkeey. RRA ahayd, la soo bax fallaarahaaga, geesinimadaada la soo bax, indhahaaga kala fur. Inkastoo eelaboorka uu kuu joogo control fiican, laakiin hindhahaaga kala fur. Mar labaadaa la rabaa in la soo celiyo. Mar labaadaa la rabaa lacag in lagu kala furfuro. Mar labaadaa la rabaa kursigaasita lacag in lagaaga tuuro. Xasan Sheekh balaankiisa taas waay. Xasan Sheekh wuxuu rabaa lacag inuu kaaga tuuro kursigaas, oo mid kuwaana lama siinaayo, adeeradayna ma la siinaayo. I'm very sorry. Kuwa mid kalaa la saaraa. Haddii iyaga la siin lahay, maxaa kaa bii lahay? Shaqaalo waay, ma la siinaayo. Bis noo soo xirigeliyin le waay. Annagaa waxayna hagaagsanayno waay. Taasaa aad uga xumahay ani. Haddii iyaga la siin lahay, maxaaba kaa bii lahay? Waaba iska sabri lahayn, kursigaba kori lahaayeen. Ma la siinaayo. Weligeedna waa la samayn jira saas. Cid shilin siinaysa male, waa laga korboodaa. Howlo kale iyo dad kaley saaranayaan. Waa balaanka iyagu u yaallo waay. Anaga markastaan usoo galnaa, waa ula hadalnaa. Hadalkeena hadday qaadan lahayn, haddii kale iigay u taallaa. Marka lacagtaas way fakatay. Alla, lacaguu naga fakiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha dhib badanaa. War guddoomiyaha dhib badanaa, lacaguu naga fakiye. Masaakiintaa loo qaybin lahay, militarigaa la siin lahay, xitaa kuwa boliiska joogaan eelaboorkaaba looga bilaabi lahayba. Wallahi lacaguu naga fakiye. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Lacaguu naga fakiye Aadan Madow. Maxaan ku samaynaa? Ani taageero buuxdaanu ahaye, duqaan maxaan ku samaynaa? Lafta Gareen ma oga, Lafta Gareen ma oga. War Lafta Gareenoo is I don't know waxaan sameeya, ma aqaan. Ciil, wallahi billah, wallahi ciila iiga caddaay. Lafta Gareenow, ismuuji, ismuuji. 4 milyan waaye, 2 milyan hadda woo celiyey duqaan, woo celiyey. Hadda 2 milyan kale haddana isla tiyaa la rabaa haddana in daaqada laga soo geliyo. Please and please, Lafta Gareen, hindhahaaga fur. Kursigaas ay rabaan. Ani horta go-aan bu ku dhawayaaye, maxaa u go-i la'dahay? Maxaa sugaysaa? Maa ku dhawaaqdid? Puntland ba way ku dhawaaqdee, gooniya u istaagtee. Maa tiraahdid gooniyaan u istaagay maanta wixii ka dambayso? Ma dhahdido? Maxaa ku daaray? Maxaa sugaysaa? Annaga waa daalnasaa u qaylinaynay. Gooni u istaag. Askarna ma kugu yaro? Maasha Allah tabaarak, waa haysataa askar kugu filanaa haysataa, alxamdulilah, wax kaa maqan male. Gooni u istaag ilaa isiinka soo xir. Wax Soomaali la dhaho male. Waa maqlaysa hadda ninkii 30 milyana meeshii hadda lagu wareejiyaa la yiri. Warkii hadda aan sheegay isagaa lagu wareejiyey. Maafiyada dhan boosaskayaa la siinooya, dad kalena way soo socdaan, waa la siin doonaa. Please and please, Lafta Gareen, hindhahaaga fur. Aadan Madoobe guddoomiyaha ani maanta supportan u ahay, laakiin wallahi hadalkaas shala markaa maqlay aadaa uga xanaaqay. Waxay ahayd lacagtaas inuu Baydhabo geeyay ahayd. Askarta booliiskii soo saareen in ayaga la siiya ahayd, 2 2,000, 3 3,000, 5 5,000 gacanta laga saaray ahayd, because ayagaa shaqeeyey. Wuu lacagtii uu laalaabayaa la yiri boorsadii. Wuxuu yiri ninkan saaxiibkay waa haloo celiyey, Xamraa looga dabageeyey, asagana diyaaraduu ka reebayaa la yiri. Mii maqlaysaa, Lafta Gareen? Hadalkayga maku karooyaa mise maku karooyo? Please and please, sheekada sheeko waaweyn waaye. Gooni u istaag, yaaba lagu imaanay iridaadayaa lasoo istaagin. Gooni u istaag, isxorey. Puntland gooniyay u istaagto, ku dhawaaq, wax kaa maqan ma leh. Ilaa iyo siinkaaga dheer soo xiro. Intaasaa nagu filan, annagana waa neebsa laheen. Waa ogahay ma maqlaan warkii uu sheegi jiray hadda soo baxay. Sanad ah, 5 sano uu sheegay, 5 sano daacad waa ani wadani waay, ma idin sheegino. 5 sano wax sheegay, laakiin cid maqlaysa male, cid maqlaysa male. Warna hoosgeey Etoobiya, Puntlandba Kenya, maxaa lahay, Jubbalandba Kenya ku haysa meesha. Jubbalandba Kenya ku ilaalihayso kursiga, adina Etoobiya kugu ilaaliso. War waa dhammaaday. Ciidda ha cunaan.
Siinkaaga dheer sulug soo siiso. Ninkii xala soo gala waa ujeeda soo oo aniga afka ii googoosanay. Maxaa cunaysiin kulahaa? Bay dhaba leeba haysatiina yaa hay warba adaa haysadde oo riyo buu ku jiraaye, waa riyoonoyaaba, riyoonoyaaba. Joy waxay ogaadeen in marka lasoo galo oo maxayd lifeka lasoo galo oo moor aa hadashid, moor dhul aa qaadatid, waa leedahay inaa lahaanaysid oo umalaynooya. Taasaa maskaxdooda ku qufulan. Baydhabo leeba haysatiina, maxaa cunaysiin kulaha? Waa tan uu damacsan yahay. Waa Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu meelaha doomaha kasoo galo, maraakiibta uu xiro, uu cunuqabatayn ku sameeyuu rabaa. Wallaahi annagana taas inaan yeelayna, dagaalaan ka xignaa, jagta aan la iska gediyo. Aniga shalay maxaan dhahay? Safe dadkaas dagaal uma rabnaan dhahay, laakiin Lafta Gareen dharkaaga tuutahaaga gasho. Kuwaan adeeraday ani maanta adeeradaya ku jiraan. Wallaahi shisheey maa, adeeradaya ku jiraan. Wallaahi wax fiican ma soo wadaan, waa shaqaale, mana is oga. Shaqadoodu ma ahan shaqo 100% ay hubaan. Iigaaba shaki ku jiro, iigaaba iska shakisanba. Waa waxaan ku leeyahay, iigaaba cabsanooyaba, ayagaaba waxay ku ciyaarayaan dab korkiisa, ma helaysiin iyo mise ma helaysiinay ku socdaan. Laakiin maxaa kaa gala waaye? Intay Lafta Gareen fiirinayaan ee waxay rabaan systemkaas inay burburiyaan, iyagana ma qaadanayaan. Meeshaan waxbaa la rabaa maarata in la maquuniyaa la rabaa, waxbaa la rabaa in maarata hamar jum la siiyo. Marka waxaan jeclaan lahaa Lafta Gareeno ilaa iyo siinka dheer habeen kasta waa kugu dikrina, ani makaa daalay, ilaa iyo siinka dheer noo soo xir. Maxaa tiri Faaduma? Maxaa tiri Xaliima? Hee, lacagtaas eelaboorka he Baydhabo askarta waaba dhahooyaabay. Ani hade aadamadooda qariima ku dhahoya, guddoomiyaha qariya, guddoomiyahana qalinkeena ku fadhiyaa federaalka waay. Waray ka maqleen askartii, waxay dhaheen waaya guddoomiyaha hadalkaagaa jiro. Lacagtii sidii Ilyaas Cali Xasan loogu celiyey, diyaaraddii uu ka reeb. Wuxuu yidhi diyaaraddan ka celinaa, diyaaraddan ka celinaa, intaasaan waxaan oga dhigaya yar xoogaa yaroo maarata adiga oo canaad aan oga dhigaa lacagtiisii. Laakiin dibaa loogu celiyey, Xamaraa loogu celiyey lacagtaas. Marka saasay u haayaan, haddana waa lasoo naqaa. Duleel kale waxay raadinayaan ay kasoo geliyaan, ilaan shirkii ma dhowa. Because Xasan Sheekh markuu shalay isbedelayo uu leeyahay please ani keligeeyaa imaanayo, hala ii ogaado, hala ii fasaxo, subaxii waa soo furaa shirka. Yaa ii furqudha, yaa ku dirsada adi shirkan? Digil Mirifo u yaala, ha isdilaan ama ha isduugaan. Puntland waa kaas tag, ani maalin kasta waa kuuga heesaa. Jubbaland waa kaas tag. War Etoobiya ishoosgey Lafta Gareenow. Jubbaland ba Kenya kursigaas ku haysee, kursigaaga Itoobiyaanka ula hoos tag. Please and please, soo xiro meeshan. Wax Soomaali la dhaho male. Dowladdii waxay noqotay dowlad qabiil. Hadda 30 milyan ah waxaaba la siiyaa lagu yiri meeshii oo maxay ahayd toolo ugu darneedaa la siiyaa la yiri. Maxaa sugaya marka? Ma diida in laguga adiga qabsanayo? Ma diida aniga kursigaaga inuu dagaal galayo? Ma diida in lagugu soo duulayo? Daraad wuxuu yiri guddigan wadanaa, waa laga diiday. Lacagtaanuu soo abaabulay, waa la qabtay, lacagtii waa la celiyey, Xamaraa lagu celiyey. Wuxuu yiri haddana waa isbedelay, subaxiyaa imaanaa, habeenkiyaa soo noqonaa. Yoo imaanin Lafta Gareen, ha ii imaanin ma dhihi kartido. Waxaa haysataa saddex balaana haysataa Lafta Gareen. Waa marka ugu dambeyso aniga aan kuu soo diraayo. Mar walba ani mar maanta dhan ma kugu soo celceli kari. Saddex balaana haystaa. Balaanka koowaad waxay tahay inaad siinka dheer aad soo xirto, Etoobiya aa hoos tagtid. Balaanka labaad inaad Xasan Sheekh tiraadi ma imaan kartid, annagaa heshiinayno. Balaanka saddexaadna waxay tahay inaa askartaada diyaarsid, dagaal diyaar u noqotid, wixii kuu soo galaba, diyaaradii soo gashaba, soo degtoba, rush siisid. Weligeed halis yaalisi salaamin. Saddexdaasaan ku hayaa ani, saddexdaas program haddaad samey kartid samey. Haddii kale waxay noqonaysaa meeshan dagaalaa lagugu soo qaada. Waagii ma xasuusataa markii Mukhtaar sheegadaas camadaa dhacayso, baabuurkii waxaa lagu saaraa? War xataa Ilaahay nooma kase, waxaa laga yaabaa xataa inay afgembi oo maaragtay oo dhinacan kale inay sameeyaan, oo dadkaana beenbeen loogu soo galo, Itoobiyaankan Amazonkan hadda oo nabadda sugayo, in la yirahdo saan maaha, saan waay, saan oo ay kaaga hormaraana dhici karto. Please, inkastoo waxaasoo dhan adiga ay ku xiran yihiin, aniga aan ogahay oo maanta 100% aan ogahay oo aan lagugu samayn karin. Aan go'no go'aan male. Lafta Gareen wuuna wareeriye. Go' siinkaaga dheer soo xiro, siinkaaga dheer soo xiro. Shalay hadda wiilaa soo galo, wuxuu yidhi arrintaas waa ku guda jirna, waa arrinta ila jiraynooyaan Damul Jadiid waaye, laakiin howlaa u dhiman. Maxaa dhiman? Intaan ka badan maxaa kuu dhiman? Laba boorsaa laguu diyaariyay, hal boorsa aadamadow ma kuu sheegiye? Ma kuu sheegiye inuu eelaboorka ka celiyey 2 malyan? Ma kuu sheegiye? Anaa hadda kuu sheegooye. Shalow akhbaartan ayna soo gaartay, shalow waa markuu soo degaayay, wuu kaa qariyey lacagtii, wuu ku celiyey Ilyaas Cali Xasan. Wuxuu yidhi diyaaraddan ka reebaa yiri. Ma kuu sheegiye? Wuu kaa qariyey, waa is ag joogtiin. That is the problem. Inta dhabarka kaa tooganaysaa badan, dhabarkaa lagaa toogtaa. Adi kii aad soo dhaweysatidba dhabarkuu kaa tooganayaa. Maskiinnimadan jooji.
RRA ed waa dagaalantay. War waxaan ku dhahay, masasaa kusoo cuntay duurka adoo dagaalamaayo xornimadan hadda kursigaan lagu fadhiya. Nimankii keenaa ka mid tahay, nimankii keenaa ka mid tahay, adiga guddoomiye Mursal iyo maxay tol xaabsadii, nimanka keenaa ka mid tahay iyo Shaati Guduud iyo. Please and please, please and please, ilaa isiinkaaga dheer soo xiro. Saddexdaas balaan amina Xasan Sheekh diidoo tiraada ima soo gelaysid aniga, warqadaada qoratid, ha iisoo dhawaan aad tirahdid, because waxa laguu soo wadaa ka daran. Saddexdaas balaan iga aqbal. Inaad diidoo tiraada liima soo galaa, Xasan Sheekh ha ii imaanin, ama maskiinnimada jooji. Lacagtan systemkaagaa lagu burburin lahay, ducadeena ku fakata, waa la celiyay hadda. Ama inaad siinkaaga dheer soo xirtid ama inaad dagaalantid. Kii kuusoo dego diyaaradda aa la qarxis ma ku dhahay. Ani weligay nabadaan jeclaay, laakiin maadaama shalay lacagtan la keenay ya oo la soo gelin waayey oo kontaroolkii Baydhabo oo eelboorka uu adag yahay oo Aadan Madow uu tirtiray, wuu mamalaasay, wuu tirtiray, wuu mamalaasay. Ma fahantay? Kuuma uusan sheegin, wuu kaa qariyey. Boorsooyin kalaa waxaa isku og Damal Jadiid, waxaa isku og mucaaradka adeeraday, kulli waa isku og yihiin. Lacagtaas 4taas milyan waa dadkii masaakiinta lacagtii laga soo aruuriyay, canshuurtoodii waay. Aa la rabaa Baydhabo in lagu burburiyo, systemkaas in lagu burburiyo. Please and please, waa la celiyey hadda, wuu celiyey Aadan Madoobe, wuu celiyey sida warka nagu soo gaaray. Ma oga inuu yiri anigoo hadda kula socdo ma gelinaysid, mar kale soo geli. Huna huna ma la oga taas, xataa ma la oga inuu taas dhahayaa dhici karto, laakiin ani kuma dambaabi karo. Wuu celiyey, wuu diiday, wuxuu dhahay aniga no, ma rabiyuu yiri. Waxaan qarashkaaneeti waad celinaysaa, waa celinaya yiri. Dibaa loo celiyey, dib uu u celiyey, asagana diyaaraduu ka reebay. Laakiin ma taqaan, waxaa laga yaabaa inuu hoos kala hadloo yiri aniga hadda diyaaradda anaa la socda, responsibilitieskaas ma qaadan kariye, wixii kale iyo diyaaradda kale dadkii kale imaanaya. Haddii laguu soo qaado ka waran? Mucaaradkan hataa hadday kugu soo hoos gabadaan ka waran? Haa, isoo waca, isoo waca, taleefonka waa daaran yahay, soo qabsada. Hal iyo laba aan ka dhahnay arrintan, soo qabsada. Waa ii daaran yahay taleefonka, waa kana, soo qabsada. Anaaba tijaabinaa, isug. Lambarka meeshaan kusoo qoray, idinka lambarka ma aragtiin miya? Wax yar iisuga. Lambarka ma arkaysiin? Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha waaye, sax waaye. Lambarka ma arkaysiin miya? Soo qabsada, waqtiga aan ka faa'iidaysanay asxaabay. Anaa teleefonkeyga waxa waan tijaabinaa, bal isug hadduu furiya. Mar waxaa waaye iPhone waaye, ma mar yariiska waa uu isdamina. Haa, wax yar suga. Wuu dansan yahay miya? Maya, waa ii furan yahay, waa ii furan yahay. Ninkii warqaba waa soo wici karaa, waa ii furan yahay. Maxaa soo qortay Sifaaya Xaliimahe? Please, foonkaaga wuu iga baxay, soo qormay. Meeshuu ku qoraya idinka live markaa soo galaysiin kor ma arkaysiin? Kor livekayga koraan kusoo qoray, sug waa idin tusinaya. Waa kana hadda livekayga intaa iska fiirsan ujeedaa, koroo ku qoraya, waa kaasa, ma arkaysaa? Okay, hal two waaya, waa qalday, waa saxaa. Sug oo dadku way igu wareereen. Hal two waaye, isuga, way igu wareereen. Sorry, sorry. Ani markaan soo garaya meeshaan kusoo qorta, idinka juble baa iska soo dhahdiin, idinka wax soo akhrinin horle soo galaysiin. Sug, waxaan rabaa inaan saxaan rabaa. Hal hal laba waayaya, laba labaan ka dhigay. Sorry, sorry, laba labaan ka dhigay. Oradaan kusoo galay, no, because waqtiguna waa waxaan rabaa dadkan inaan aan kashifaan rabay, no, saan usoo galo. Wallahi amaa daahdaan isdhahay, boobsiisaan kusoo galo. Wallahi haddaan shaqo ka imid, haddaan kusoo qoraya hal laba waay. Kii soo qabsanaya soo qabsado, in la kashifo waay, waa la sheegaya aadamado wax ma laguu qariyaay dheh. Wallahi billah, aniga waxaan ahay supportiyan ku ahay, laakiin tan camal ma qarihaya ani, tan camal wallahi ma qarinaay. Tan camal waa la sheegaa. Lafta Gareen soo ogaada, Lafta Gareen indhaha kala fur, ilaa gadaal madaxa gadaash inaa hindho ku yeeltaa la rabaa. Waa kaas, haddaan saxay, waa 4-2 waay, laba two two yaan ka dhigay. Sorry, haddaan saxay, hadda soo wactama. Ma fahanteen? Waa inuu ka dhig, waa inuu laba yes haddaa lasoo wactamay. Laba hindha yeelo, laba hindha inaa yeelatid waay. Sug wax yar, wax yar isuga, wax yar isuga. Laba hindha inaa yeelatid waay. Lafta Gareenow, hurdadaan ka kac, hurdadaan ka kac, waa hurdoosa, hurdada ka kac. Sorry, salaamu calaykum.
AUX mode.
Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Hay, ma hadashiin? He, hay, salaamu calaykum. Maxamed nin idhaha isoo wacay, kusoo celi. Ma hadloo siino, waa daariyeen. Ma marka qaarkood hataa waa lagu qasaa, mogtahay inaad hadlin camalaa lagu qasaa. No, waa kasaay, waa isoo wacayaan, waxay leeyihin tan hadalka ha lagu xiro, heerkaasaa la gaarsiisay, hadalka hataa waa lagu xiraa. Soo waca marka, hadda kusoo celi wiilka, hadda wuu ka go'ay, kusoo celi. Marka Lafta Gareenow, madaxa gadaal laba hindhood ku yeelo, hore laba hindhood ku yeelo, geeskan laba kale ku yeelo, geeskan. Cadowgaaga waa badan yahay, Cadowgaaga waa badan yahay. Ani waa kuu soo duceeyaa, salaatulfajirkaan kuugu duceeyaa, annagoo dhan aa kuu duceyno, dadka dhan way kuu duceeyaan inuu Ilaahay kaa badbaadiyo. Cadowga woo batay. Xasan Sheekh sinna ma nagu daynaayo, sinna ma nagu daynaayo. Wallaahi wuxuu rabaa waa kuu ku soo celiyey. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Ku soco, maasha Allah.
Halo.
Haa, ku soco, waa lagu maqlooyaay. Hay, qaskiyaa bilowda miya? Saas waay walaalow, ku soo celi. Qaskiyaa bilowdayaa umalayha ma maraa la iska kay qasaa. Sug, anaa kugu soo naqaay. Marka walaalow, hindho badan yeelo, ha hurdin, hurdadaada bis waayo, hurdo kuuma taalo. Waa laguu soo weeraraa, lagugu soo haayaa. Kan agtaada jooga iska ilaali, qofna ha aaminin, qof bini aadana ha aaminin, qof bini aadana ha aaminin. Asalaamu calaykum. Hallo, ma hadashidee niyow? Qasoogi maa bilowda? Qasoogiyaa bilowdaa u malaynaa. Waa kaas, ma jeedaa hadda uu dhacoya. Anoo maqlaya halo aan dhawayaa gabar. Hello, okay, ninkan waa ka gudbaya. Qasoogi waay saas waa mar way isoo wacayaan, way iqasayaan, hadalkay iga joojinayaan, hadalkay diidayaan. Okay, askartii marka dadka gadaal ka soo galay waa idin akrinaya. Marka isug, askartii Imaaraadka lagu wareejiya mar labaad idin akrinaa intuu qof ka soo qabsanayo, because marka qaarkood inaa hadashadaa la diidaa. Haddaay aan akhriyey waa kusoo naqayaa. Waxaa la yidhi 4200 oo ciidan oo joogay Uganda oo lagu wareejiyey Imaaraadka bishii December 2022, 3000 oo tababar u joogay Uganda iyo 1200 oo saraakiil ahaay ee joogay iyagana Uganda oo lagu wareejiyey shirkad ay leedahay Imaaraadka, haddana ay Imaaraadka bixiyaan qarashkooda, mas-uulna ka yihiin ciidankaas, iyo 30 jir oo loo magacaabay shalay Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyaha madaxweynaha Xasan Sheekh. Maqlasiin xagga la xag waxaa loo magacaabay xagga la dagaalanka xagga jirka argagixisada aa loo magacaabay. Ya waa dadkii nimankii laga ilaalinayo waay. Ka waran marka, war ma jiree, annaga teenaa noo darane. Wixii rabtiin Xamarka samaysta walaaqa haddii rabtiine. Ani waxaa ii daran dhinacaan iyo Koonfur Galbeeda ii daran. Please and please, Lafta Gareen, hindhahaaga fur. Waadna iga og tahay in hadda ka hor problem oo Madoobe Nuunow saasoo kale markii dagaalkii ilaa iyo Shabeellada Hoose lasoo gaaray oo Shaati Guduud uu u diray shirkii Carta Jabuuti lagu kala jibiyey oo boorso lacaga lasoo siiyey, tiyaa socoto. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ku soco.
Xaliim Jaylaani, may maqlay?
Waa ku maqlayaa, ku soco, hadal.
Walaalay, waa ku salaamay, taleefonkaaga waaba iga baxay. Arrintan aad ka hadlaysid, Sheekh Aadan Madoobe uu lacagtan uu joojiye aad leedahay, horta yacni Ilaahay subxaana watacaala inuu laga yaabaa inay shar noogu jirto oo asaga Ilaahay shimbir noo soo adeejiyey ay tahay. Sababto ataa haddii Xamar xataa lagu qabo, Baydhabo lagu qaban lahaa ee nimankan Lafta Gareen iyo askartan ay qaadan lahaayeen, hadhow haddana dacwaday nagu furlaayeen, nin business u socdo mise nin kumarshanto u socdo, lacaguu watay, waxaasaa laga dhacay, waxaasay suuqa noo gelin lahayd. Marka Ilaahay balaayadooda Allah naga xijaabiya, lacagtoodana uma baahni. Ilaahay subxaana watacaala horta Baydhabo u baahan tahay, midaasaan kaa leeyahay kowdhe.
Sax.
Halo.
Sax, ku soco, waa lagu maqlooyaa.
Marka Aadamadoobana siday hadda ay iyaga rabeenay ka waayeen, waa nin maslaxa u socdo. Alxamdu alla shukrullah, Ilaahay keyrkiisa Allahna waafajiyo. Hadda nin kaloo asaga meesha ka weyn ma laha, Sheekh Mukhtaar Ruwa ka weyna, asagani meesha ma joogo. Marka alxamdulilah, nin kaloo hadda meesha oo muctaad ahoo maanta ka weyn ma jirto. Laakiin macaanay laba qaybood ah loo kala qaybiyey ummadeeni Raxweynta ahayd. Hadda iyagoo dadkii ay isku heybka ahaayeen Mukhtaar Roobow laba qaybood ah loo kala qaybiyey, qaybna mucaaradka ah raacsan. Ani mucaarad ma dhihi karee, qolooyinkan Iyo qaybna mataqaanaa ee dowladnimada iyo maamulka iyo waddankooda inay difaacaan rabaan, iyo qolona inay qasaan rabaan. Labadaasaa loo kala qaybiyo. Taasna aad baan uga xumahay inay saas noqdaan. Kowdhe, annaga 4 sano iyo bar ayaan Mukhtaar Robow u qaylinayna oo Lafta Gareen aan kasoo horjeesanay. Laakiin markaan aragnay markii isbedelkii uu dhacay, madaxweynihii uu yimid, qofka ugu horeeya oo la rabo albaabada in layskugu dhufto, maamulka la baabi'i, waa maamulka Koonfur Galbeed leh. Sidaa aawadeeda marka anaga wixii aan shalay aan dhadhisanay in maanta la burburina diyaar uma nihi. Lafta Gareen si walba waa ku daafaceynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maamulkeenana lama burburinayo haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan halkan u marinayaa dadka askarta, shicibka, cuqaasha, culummada, malaaqiyada iyo mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, waxgaradka. Waxaan leeyahay maanta hebel iyo hebel ma taagna. Maanta kanoo wax raba iyo kanaa wax rabin ma taagna. Maanta waxay taagan tahay inaan maamulkeena iftiimay noo dhisan inaan la burburinin.
Sax.
May fahmaysaa?
Sax.
Inaan maamulkeenana naga burburinin, inaan maamulkeenana naga jijibinin. Wixii gacmo iyo wixii wasaqa hoosaa loo dhaqaa, gacmo wada jira hoos loo dhaqaa hala yiri. Wixii dhexdeeni ah ee qalalaasaha wado, odayaasha waxaan u sheegaa inay wiilashooda qabsadaan, inay wiilashooda ceshtaan, meel loo soo wada jeesto oo dadka mataqaanaa qoryadu isku haysto, powerka lahoo. Hadda maanta qoryaan haysanaa, poweraan leenahay, xoogaan leenahay. Xoogaas iyo qoryahaas iyo waxaasoo dhan, dadka nabadiidka ah ee dadka jidka ku gubay oo xataa sokor, kiilada sokorta aan lasoo qaadi karin, ee baabuurta jidka ku holcinaayo, oo dameer wax lasoo saari karin, oo jidadkan joogjoogo, wiilashiina dhalinyartiina qooqa ka batay oo xabadaha iyo bunduqyada heesta iyo baawarka heesta, jidadkaasaa loo diro. Ninkii laandheere ahni waxaan rabaa inuu soo nadiifiyo dariiqyadaas. Laakiin meel walaalay waa u jeedaaye, New York aad u malaynaysaa lagu leeyahay Baydhabo siday maanta u taalo. Soomaad gana dadku say uma jarsanayaan in mataqaanaa maanta xabada ay ka dhacdo oo dukaamadii la qarxiyo oo maxaa la dhihi jiray farmashiyaashii la gubo oo dadkii maanta dhiigooda ay baxaan. Waxaasayto uma fiicno, waxaasna ma rabna annaga haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabnaa inaan gabar iyo wiil iyo odayaal iyo iqayaar iyo siyaasiyiin inaan hal meel isku wada soo jeesano. Dadka nabadiidka ah ee mataqaanaa waddankeeni jidadka go'doomiyey, sokorteena qaali ka dhigay, maciishada aan lasoo mari karin, aan jidka lasoo marin karin, oo diyaarad wax lagu keenaayo, oo hadda fiiri kuwaanayta musharaxiinta isku sheegaya diyaaraday soo raacayaan, been habartood dhulka ma soo mari karaa. Marka awoodday adeegsanaya may awooddii dhulka kusoo mari lahaaya may samaystaan? Ma samaysanayaan. Hibilow ma insuubi waay ose asaga marka asaga markuu samayna adi maa samaysid? Adig baawarkan hadda aa ku burburinaysa maa ku samaysid jidadka?
Sax.
Marka aan dadkan usoo wada jeesano, ka gobol ka gobol, sagaalkeena gobol ee Raxanweyn degan tahay, meel dheer iyo meel dhowba, waxaan leeyahay jidadkeena aan furano. Nimca afarteena koonana taano ag taalo. Dadka oo ajnabiga nala degana mataqaanaa oo waddankeena yimidna inaan ammaan gelino, aan mataqaanaa aan runta u sheegno sidii aan mashaariic aan ugu dhisi lahayn waddankeena. Waxaan kaloo kuu sheega, maanta power naguma yar oo wasiirka gaashaandhigga dhanaan haysanaa. Weligaa iyo allahaa intaad waa u jeeday meeqo goor isagoo Ramadaantii ay tahay Daafeed meeqo gooraa la gubay, waa aragtay jidadkeeda iyo dadkoodii oo mataqaanaa qaylinaad aragtay. Bakool jidadkeedii oo dadkoodii oo dameeraha oo cuntada u saara meeqo gooraa la gubay. Ma shan qofood oo askar ah mase hub inta usoo qaado ma u geyn waynaa? Ma mataqaanaa hal maalin xataa ma lasoo booqanin, ceelo looma qodin, booyado mataqaanaa ay biyo ku dhaansanayeen. Halkoo maalin Mukhtaar Roobow iyagoo u qaylinayo lama maqlin. Marka dadkan been hawaasi iyo bururuq iyo salbalaar ay ku shaqaysanaysay wadaan, afartoo ciyaaloo aalakaluustiyaal oo daroogiistayaal ah, maaragtay, intay bahal usoo cabaan ya oo cabsiina oo waxa qabtada waxa halka taga halaga qaado Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Annaga numa yaal Farmaajo. Ninkii raba Turkisho jooga ha ugu tago. Annaga ni maamulaan ag taagan, ama hala keensada ama yaa la keensanin, maamulkaasaan annaga aan daafacanaynaa. Yar iyo weyn intaana iskasoo bilow Baydhabo ilaa Bakool ilaa iyo maxaa la dhihi jiray Shabeellaha Hoose ilaa iyo Siinka Dheeraan la imaanaynaa maamulkeena haddii Ilaahay ka raali noqdo.
That is right.
Taasi waa mid.
Midda labaad, aan hadda fariinta aan halkan uga faraayo Lafta Gareen, waxaan leeyahay Lafta Gareen, miiska markii lasoo fadhiisto, nimankan ay imaadaan, number one, Aadan Madoobe waxaa ku tiraahdaa qalalaasii ay shalay ay soo maleegeen, ay dhiseen, ay sameeyeen, ay maalgelid ay ku sameeyeen, caruurtii ka dhimatay iyo dadkii ka dhintay iyo dadkii dhaawac gaarsaday dhankooda iyo dhanka maxaa la dhihi jiray oo askarta oo ciidamada, labada dhinacba waa inay diyadooda iyo qarashkoodii ay bixiyaan. Wixii dhintana waa inay diyadooda bixiyaan, wixii dhaawac ahna waa inay mataqaana daawadooda waa inay bixiyaan, waa inay mas-uuliyadooda qaadaan. Ya number one. Number two, Aadan Madoobe waa inuu u sheegaa nimankan inay iyo isaga ay ogol yihiin inuu madaxweyne yahay, ay u aqoonsan yihiin, ay ka dambeynay, ay ka dambeeyaan ilaa uu isaga doorasho qabto ama laga qaado doorasho laga qaado ama ku soo noqdo sanadka dambe haddii Ilaahayna gaarsa 2000 iyo inay Intaas ay og yihiin horta waa inuu u sheegaa.
War doorasho ma jirto. Sifaayo.
Markaas labadaas qodob waa inuu miiska la fadhiistaa. Tan saddexaad aan faraayo waxa waaye Okay.
Doorasho. Doorasho lama jiro.
AMISOM way u qaabilsan tahay maamulka, laakiin Lafta Gareenoo AMISOM waxay u qaabilsan tahay nabadeynta Al-Shabaab, la dagaalanka. Lacag waxay ku qaadataa la dagaalanka Al-Shabaab ayay lacag ku qaadataa, not in accounting aan hadda ay sheegaysa. Aniga ma oge, ma hubo, laakiin waa baara. AMISOMta naftigeeda lacag la siiyaa, AMISOMta naftigeeda la baara, la baadaa, ma fahantay? Marka AMISOM naftigeeda qodobo ku qabo, UN-taad haysataa oo saraakiila joogto, UN-ta u fadhiso. Waxaad leedahay AMISOM waxay ku shaqo leedahay ee maxaa la dhihi Al-Shabaab in la dagaalanto. Tuutahaaga gasho, askartaada kaxayso. Markay dhammaadaan heshiisiinkan markuu dhammaa, shirka markuu dhammaado, tuutaha gasho, AMISOM hogaami inay Al-Shabaab la dagaalanto, ka safayda magaalooyinkaaga.
Hada Al-Shabaab aba sheegaysa, adaaba duulaan lagugu yeeya
Intaasaan kuusoo gudbinaya Lafta Gareen, insha Allah haddii Ilaah garada. Maamulkaagana waa dadkan waxba ka cabsanin, dadkan waa mooryaan salbalaala gacanta ku wado. Marka dadka oo jooga Baydhabana waxaan leeyahay isdejiy, insha Allah. Qur-aanka iyo Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa idinla jiro, waxba ha ka cabsanina.
Haye.
Hebelo aa soo socda salaada soo socda iyo madaxweynaha soo socda iyo juud iyo jamaajuud ma imaadaan.
Salaamu calaykum. Qof kale aan ka
Madaxweyne Xasan Sheekh waxabay nin oo bini aadan oo cunaayo, xaaraayo, kaadinaayo le juud iyo jamaajuud hadday imaada xataa wax idinka qaadayaan malaha. Ninkii imaado bariis uu kariyo iyo caano iyo soor siiya dheh.
Waxna lama siinaayo, waa la burinaya. Haye, salaamu calaykum.
Caano moolaxa walaalka reeba horusa shalay maahana, maxaa wax oo laga celcelinaya?
Qof kalaan ka qabanaya.
Lafta Gare inta ka bax ma dhihi karo. Shacabkiisa u taagan, dadkiisa u taagan, har iyo habeenaa loo taagan. Maamulkaas waa taaganaano waana dhisnaaha, asaana doorashada qabana ama Sidii Axmed Madoobe oo kaleeto ama yani ha ku soo baxo ama ha laga qaado asaga.
Maasha Allah. Haye, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asaana doorashada ku shaqo leh.
Haye xabiibti.
Asaana qabanayo.
Haye, salaamu calaykum.
Ya Wixii oo hore u dhacay oo yani 10,008-dii mahanaha wixii dhacay, Mukhtaar Rowgowgi ninkii oo wax ka galay waa ka Sacuudiga jooga, wuu cafiyey.
Wiilaa soo gelaya.
Kuwa kale maxay sheegayeen? Dowladaa wax ka gashay, dowladaa wax dishay, dowladan qaraanka ha bixiso. Dowlad hadda dowlad ma joogto. Xasan Sheekh asagaa ka mas-uul ah. Dowladdii hore waa baxday, waxalayse asagaa hadda joog, asaga waxa toosiy. Muxuu toosinaa? Dadkii dhintay.
Hadda soo Cabdiqaadir waa kaa qabanaa. Haye abay, waa mahadsan tahay. Haye, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay then xabibta, waa kugu dheeraaday, insha Allah.
Wax doorasho la dhaho maba jirtaba. Doorashadanba kasoo horjeeda ani. Puntlandba ma la dooranooyo, Galmudugba maa la dhahaa doorasho ma haystaan, Jubbaland doorasho dhanaanba kasoo horjeeda. Wax doorasho la dhaho ma jiro. Lafta Garan saasuu u joogaya, hana iska celiyo. Soo wac hadda Maxamed, haddaan kaa qabanaayo. Maskiin waay gabadhaan, iyada waxay ku leedahay doorashada hadduu isku soo noqo. Doorasho dhan ba ma rabna annaga. Asaa jooga, asaa jooga. Waayo maamul goboleedyada kale doorasho loogu hindhisi waaye oo keena loo bursanayaa? That is the su'aal waaye u baahan in laga jawaabo. Waay ama isku mid ha noqdaan ama hana la dhaafo. Salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, ku soco.
Calaykum salaam. Barnaamijkan aan ka rabay. Marka wallahi wadankeena waxaa waaye dhinacyo badanaa laga soo weeraray. Aniga qof deegaanka soo jeedan ahay horta. Marar badan barnaamijka waa ka qayb qaataa. Sheekh hadda meesha uu yimid, horta shuruudo badan ayna soo gudbisteen nimankii Xamar joogay oo dana kale ka shaqaynaya. Dana deegaanka meesha uma joogaan. Marka shuruudihiina waaba soo dhigeen galabta. Mar walba shuruuday soo dhigayaan. Aniga waxaa ra'yigayga ahaan lahaa, mataqaan, nimankan Hadda AMISOM Etoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed Etoobiya hadda lagu wareejiyey oo AMISOM ATMIS Sector 3 ah. Maamulka meelaha ay imaanayaan dadka madaxda ka qaybgalaysa shirka. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen jiljilaac inuu iska dayay iyo maamulkiisaba. Dadka deegaanka Koonfur Galbeed, waxgarad, culamaa udiin, maraaqi, wax walba waa loo jeedaa in maamulkan duulaan lagu yahay, dhinac looga soo diray argagixiso waddooyinka kala xirtay oo si oo diin lagu soo weeraray oo been ah oo deegaanadiis lakala xiray, dhinac laga soo kiciyey kuwo mucaarad sheeganayo oo waxay matalaan la garanayn. Marka shirka hadday yimaadaan, waxaanba jeclaa lahaa markay yimaadaan in looda katiinaday kulligood.
La xirxiraba.
Xasan Sheekhna, ha, Xasan Sheekhna marka cidda wax ka qaadaya ha ka qaado.
That's right.
Soomaali hadda waa dee runta in laisku sheego waa mugtahay.
Waa la isbarta dheh.
Waxay matalaan ma laha, waxay matalaan ma laha. Anaga sida hadda ay aaminsan yihiin dadka soo jeeda Koonfur Galbeed Maxaa yeele foodo burbur wadankii ay ku hayaan iyo dagaal balaayadan oo dhan iyagaa ka dambeeya.
Ay, waa kaa qabana.
Hadda wax lagama heshiinayaan bay jirin, maadaama hadda laisleeyahay dad waddanka hore usoo maamulay waayo xoogaa oo ummadda ka tirsan oo niman odayaal hore ah. Intaasaa lagu qiimeynaa, laakiin qaymo ma laha. Gees baa kulaalka lagu gooyaa raggan. Haddii markaan ugu dambayso xal lagu keeni waayo, gacan kuleel ula soo baxa maamulka. Taasaan ku taali lahaa. Marka salaam.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu. Waayo hadda soo wac Myland TV wiilka u qoran, waa kaa qabanaya. Waa mahadsan tahay, maasha Allah. Wiilkan si fiican wuxuu yiri hadday imaadaan haba la xirxiro yiri. Wallahi abaay maskiin waa doorasho, doorasho iyo hadduu isku soo noqonaya wax doorasho la dhaho ma jirto. Doorashada ha laga soo bilaabo dhinacaas iyo Galmudug ha laga soo bilaabo, ha lagu xujiyo Puntland, ha lagu xujiyo Jubbaland, markaasaa doorasho imaanaya. Waay anagana loo farfareyna saas loogu joogaa. Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullah.
Hay, ku soco.
Ani masaa tahay?
Waa kuu fiicanaya, ku soco. Isdaba dhigo 2 daqiiqo.
Masha Allah, aniga waa nabad qabnaa kolley nin waxaa la sheegayo horta doorashadan Koonfur Galbeed waxa waaye dimuqraadiga Soomaaliyeed markano.
Maxaa dhahday?
Aniga doorasho ma rabno maamul goboleedaha hadda
Waa kaas. Doorasho ma rabna annaga, doorasho wax la dhaha dhan ma jiro.
Anaga doorasho ma rabno, anaga doorasho ma rabno. Maamul goboleedahan hadda joogaan anaga la joogayna hal sana looga daro kuwaas anaga hal sana waa ku darsanaynaa saan le waaye ma weyn anaga keligeena jabad ilnama nooga tuurayo.
Sax, maasha Allah tabaarak, waa mahadsantahay maama.
Ninkan wadanka waa dhisi, waa habeey, waa u jeedin. Marka wadanka saan u dhistay oo saan u difaacday markaas makabaad
Ay rabaan inay burburiyaan. Cid ka yeelaysa male inta annaga noolna.
Waxaas maliyeela wax yeeli doona maane.
Insha Allah.
Baydhabo aniga u dhashtay, aniga waxa waaye kana badanaa jooga. Markan kale insha Allah haddii Ilaahay idinkiisa waxa waaye Baydhabo saana noogu fiican tahay, aniga buuq iyo qalaaqaasa ma rabno.
Ilaaha idiin zaa'idiyo ammaankiina, quruxda, nabadda Allah idiin zaa'idiyo. Haye, salaamu calaykum. Balaayo ma arkaysiin.
Adaa mahadsantahay.
Salaam Adaa mudan maama, haye.
Adaa
Adaa mudan, maasha Allah. Wiilkaasna wuu hadlay, wiil kalaan siiyey, maasha Allah. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halgamada weyn, asalaamu calaykum, ma maqashaa?
Waa ku maqlooya, ku soco, maasha Allah.
Walaashay macan, Ilaahay subxaana watacaala horta miisaanka xasanaadka kuu saaro adiyo macalinka lugeeya ama aadan wadani aad u bixisay. Intaa ka bacdi waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo, fursadna la iisiiyo daqiiqado, 2 daqiiq waxay noqotaba.
Ku soco.
Waxaa jira oo ummadda dadka aniga aan kasoo jeedno aan garanaynin ayaan rabaa inaan kala dhantaalayo. Kadibna waxa weyan dhowr arrimood oo horay aan ugu arkay oo dhacay, waaqici ahaan u dhacay, inaan ummaddan la wadaago. Marka ku horeysa su-aal waxaa taagan: Xasan Sheekh Maxamuud muxuu maalin walba Arbaca u safraa? Waa in la isweydiiya, waa saaxiroole. Waxa fiican dadka inay ogaadaan hadda beritol waa Arbaco, qorshihiis wuxuu ku jiraa inuu beritol uu safro. Waxaan leeyahay marka reer Baydhabo Qur-aanka lagu garanayay marka horeba wareedha Suuratul Ancaam, nimanka ninkaas ha lagu rido, diyaaradiisba ay soo caga dhigan weyda, hawadaba ay kasoo bixi weydaa, lianna waxweyn meeshuu tagaba ukuma sun buu dhigaa sixiraysan, qofkaan ogeynayo qofkii ogba. Midda kale, Koonfur Galbeed maxaa kasoo uray oo ummadaha kale aan kasoo urin? Waxaana lagu arkay waxay tahay jirjira. Caawa waxay ii fiicnaan lahayd dadka u dhow Madaxweynaha Lafta Garan u dhow in ayna dhegaystaan ama ay cododkeena uu gaadho waan jeclaan lahaa. Nimanka la taliyaasha la ah iyo u ah koley la taliyaal buu leeyahay. Ninkana go'aankiisa aan u soo jeedin lahaa waxay tahay, waan rajayn inay gaadho codkayga, war ha lagu dhawaaqo, waan go'nay, khalaas. Way nagu filan tahay 80 sano, 100 sannadood oo gumaysi ah, way nagu filan tahay. Annagu maanta waan noolnahay, laakiin ubad baan dhalnay. Ubadkaan dhalnay ma la gumaysanaya? Annaga aragna waxay tahay, anu Baydhabo indhahaygaan saaray ayadoo, ma garanaysa, 94-ta nimankii, ma garanaysaa, la baxay dowladda Salbalaar horteeda gabar lagu kufsaday, anuu goobjoogan u ahaa. Habargeeda taariikhday ka dhigtay waa la garanaya. Abgaal Axsan kuma yani nimankan marka isku soo wada duubo, qaaru maanta laba lugoodoo la kala furay laba dhexdoodii ee dad inay ummad oo dhan inay ulaaya ay doonayaan. Adeer, anagu gabar waan guursanay Habargeeda, gabar Abgaal ah, ummadahaas oo dhan waan soo guursanay. Haddana qadiyadda anaga nagu jirto marnaba lagama yaabo in, magaranaysa, ummad aniga hooyaday, aabey, adeeraday, abtiyaashay, ehelkayga oo dhan inaan, magaranaysa, aan kaga doorbado laba lugoodoo laba dhexdooda aan seexday ilmo loogu dhalay. Weligeedba weligeedba boqolaal ha dhasho. Waxaan ula jeeda marka waa la fahmi karaa ushan meeshay ku socoto. Waa nimankan isku tilmaamaya inay yihiin, magaranaysaa, nimankan leh murashaxiin baana waxay la sharaxan yihiin anu ma garanayo. Kolley waxbaan dhulka inay kala qaybsadaan, ay kala boobaan, kadibna waxaan ku idhahdaa nalaga dhigo sidii, ma garanaysaa, ee wadamadan qaaradaha America, Australia iyo Canada ka dhacday iyo ummadul xumburgii taariikhda ku dhacday si ka xun baadna laga damacsay, anagoo ku jirna 2023-kii qarniga 21aad. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Qof walba ha isweydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u safray maalin walba Arbaca ah? Tan kale, Puntland buu ku dhici waayey, Jubbaland buu ku dhici waayey. Anuu Lafta Garan waxaan qabaa iyo Xasan, ninka la yidhahdo Aadan Madoobe, war hadda hawadaas aysan soo gelin ninkan asal ahaanba. Wallahi wabillahi watallahi waa laga shalaynaya haddii ninkaas uu yimaado. Bilaash buu leeyahay, anuu waan furfuray. Maxaa ka gale qoys laba qofood isla dhalatay ama hesheen ama dagaal ayaa khusaysa? Maxaa soo dhexgeli gacan saddexaad? Anigu maxaana soo geli? Tan kale, yaa kale horta yaa isdagaalsan? Anugu isma dagaalsanin. Reer Degel ayagaa na dhalay, Miriflena waa la dhalay, waa wiil weeyaan. Ma fahmaysaa? Nin jareeran arkay maalin dhowtay social media saa loo mermareejinayo leeyahay, maxaan ku idhahdaa, anagu waxaad ma garanaysaa, Digilka waa jareer, Miriflahana ayaga xoogaa yar inay cagla leeyahin ismoodayaan, ma garanaysaa, waa la warwareejin, waad aragtaa, waa nin la soo karaysa asaga dhibana dhibana, ma garanaysaa, dhibkiisa aan ka hadli karin, ma garanaysaa, ummad kale halkaa ka gudub. Qodobka u dambeeya waxweyn aan ka hadlay waxay tahay arrin yaroo silsiladaysan laga soo bilo xilligii maxaakamta ilaa maanta aniga i daba socotaan arkayo. Maalinkii la doortay Shariif, ninkii madaxweynaha ahaan jiray, Shariif maxaa la dhihi jiray?
Sakiina.
Shariifka madaxweynaha ahaan jiray ima Sakiin ma Shariifka kale, Shariifka madaxweynaha oo Soomaaliya ka noqday 2000 iyo
Sheekh Shariif.
Calaa kulli xaal, Shariif markii la doortay, intaan la dooran ka hor ayaa waxaa riila igu tusay directly ah asagoo tarbuunka ka khudbaynaya oo la doortay, madaxweyne noqday. Sidii aan u arkay waana ka khudbay tarbuunka. Ka gudub. Waxaan arkay Mukhtaar Robow oo lasoo fasaxay oo aan la kulmayo. Markii lasoo intaan lasoo fasaxin kahor waan ku riyooday, waan la kulmay, waan arkay laba jeer intaan waddanka kasoo tegin. Hadda marka waxaan arkay 2 habeenoo ka hor laba riyo isku kala soo dadaba noqotay, iyadoo hub fara badan magaalada Baydhabo lasoo geliyey oo laga cararay oo dhul doogana, magaranaysa, Baydhabo weyn meel kale ma aha ee magaranaysa. Hubkiina aan leenahay weli aad ugu faraxsan hubkii ka cararay, ma aragta, artillery ku jiro, wax kastoo ku jiro. Marka sheeko waxaan ka wada waxay arrinkan horta Ilaahay ma rido. Haddiise uu dhaco meesha dhiig badan wuu daadan doonaa. Ayadoon dhiig daadaninna nabad la tuugto nabad ma noqotee. Lafta Garan xaniyihiisa ha adkaysto. Haddii laba uu leeyahay, laba kale ha ku daro, afar ha yeesho, xuduudda saa xidho. Anugu khalaas waan ka baxnay Soomaaliya ha yidhahdo. Intaasaan kaga bixi lahaa hadalka, waan ku dheeraday, iga raalli ahaado. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Kheyr Allah sii wiilkaas isagana si fiican oo u hadlay. Fariinaa loo dirooyaa caawa Lafta Gareen. Indhahaaga fur, afar indhood yeel, afar xataa maa, lix inaa yeelatid waay. Gadaalaa lagaa toogtaa mar walba, gadaalkaas lagaa tooganayo waa inaad iska ilaalisaa oo indhahaaga furtaa oo wax walba aad la socotaa, waayo meeshaan waxa lagu soo weerarayo fiiri. Aniga horta musharax iyo doorasho iyo warkaale maamul goboleed ma la dhahay mise maamul goboleedka Lafta Gareen bisaa u taagan? Maamul goboleedka Baydhabo kaliya miyaa? Digil Mirif kaliya miyaa? Koonfur Galbeed miyaa maamul goboleedka? Waa maya. Maamul goboleedkan markuu calamadan googoynaya Xasan Sheekh waagii oo isaga u hayay, Puntland u gooye, Koonfur Galbeed u gooye, Galmudug u gooye, Jubbaland, dadkana ma loo googoynino. Maxaa kan loogu soo ordaa? Dadaa wili jixinjixi iyo masaakiinnimo iyo doorasho iyo hadduu asaga soo noqonaya iyo no, waxaas dhan ma jiraan. Wax doorasho la dhaho haba yaraatee ma jirto. Waan tashanaynaa, lugeenaan ku istaagaynaa, waan soo xiranaynaa. Haddii Intaas uu qaban karo Lafta Gareen ha noo qabto. Wax doorasho dhoo uyuusan ka yeelin, waayo Kenya, Jubbaland, Kenya kursiga ku hayso, adigana Etoobiya kugu hayso. Nin walbaba ninaa ku haayo, adigana Etoobiyadaada hoosta ka gal. Wax Soomaali la dhaho ma jiro. Maalin kasta buuq laguma jiri karo, qaylo laguma jiri karo. Annaga qayladii naga dhamaatay. Annaga maalin kasta waan qaylinaa, waan soo galnaa. Haddaa marka naga dabshidanaysid oo qaadanaysa hadaladeenna, qaado. Wiilkan hadda soo galayna fariinuu ku dhaafay, dadka dhan fariinay ku dhaafeen. Doorashada dhanaaba diidoonaaba, jixinjixa dhan jooji. Doorashada waxaa tirahdaa markay Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland doorasho galaana, ana galaa dheh. Warka meeshuu ku xiran yahay jawaabtooda Damul Jadiid intaas waaye. Markay iyaga galayaan doorasho, anaga ana doorasho galaa. Aniga wax doorasho la dhaho ma jirtaa leedahay. Ma ahin mayno, kursigaaga haba ka kicin. Nabadaas systemkaas yaana laga burburinin. Please and please, leenkaaga soo xiro, dagaal gal. Nin RRA tahay, askar kuguma yaro, military kuguma yaro, wax walbaba safetygaaga waa haysataa. Lacagtaan hadda hadday Xamar ahaan lahayd, labadaas malyan way gudbi lahayd, laakiin Baydhabaa laga soo celiyey. Baydhabo wiilka hadaaya ma fahmin. Lacagtan Baydhabo ayaa la gelin lahay, Xamar way kasoo baxday. Baydhabo eelaboorkeeda aa lagu celiyey. Wiilkan hadaaya ima fahmin. Wiil hadaaya soo gala wuxuu malaynaya Xamar in lagu celiyey lacagta. No, lacagta Xamar way kasoo baxday, easy kaga soo baxday. Baydhabo garoonkiisaa lagu celiyey. Baydhaba la gudaha in loo geliyo oo waxaa la yidhi systemka lagu jijibiyo, lagu tumo, oo dadkii laisku diro, oo lagu kala fardhiyo, oo Baydhabo dhan lacag laga dhigo, oo laysku dhex waashtaa la rabay, laysku dhex waashtaa la rabay. Marka Ilaahay amarkiisa Baydhabo eelaboorkeeda, wiilaa hadda kahor ka sheekaynaye, wuxuu yidhi waa securitygeeda is too much waay. Siduu Xamar uu ugu yahay easy ogama aha Baydhabo. Baydhabo waxa waye waxaa wadidba mishinaa la marsiinaa, haddana mishin kalaa la marsiinaa, haddana wuxuu yidhi ad inaa lagu baaraa, waxaa lagugu baaraa, sidiyaa lagu hela. Marka alxamdulilah, Ilaahay waana badbaadiyey. Way soo noqotay lacagtii, Xamaroo kusoo celiyey Sheekh Aadan Madoobe. Mashaakil male. Inkastoo ani aan jeclahay sida tii daraad loo qaatay in loo qaato, macala booliiska naftarkiisa hela in laga bilaabay ahayd. Way noqotay, ku qabatay qadar alaa layiri. Way noqotay labadaas malyan iyo laba kaloo dhiman oo markii la rabtan inay soo gudubto ah haddana lasoo gelin lahaa. Waa inaa isku taxaluujisaa oo hindhahaaga furtaa, eelaboorkana securitykiisa dabal aa ka dhigtaa, adina aa is ilaalisaa. Qofna ha isku aaminin, qofna ha isku aaminin. Marka waan kusii dahay, waan kasii baxa. Warkaaneta warar badanaa jiraan, waa lasoo galaa insha Allah. Isdaba joog waay. Duulaan cad ana lagu soo qaaday, duulaan cad ma ahan xataa mid qarsoodiyo, waa mid cad oo loo wada jeedo waay, oo adduun weyne o dhan la fiirsanayo waay, oo gobolada ayagoo joogaan oon doorasho iyaga la dhehayni waxbay dooranayaan ama waa la dooranaa, because iyaga waxay ku fiican yihiin xiniyooda miiska saarteen way go-een, jaqjaq kiisoo dhahabay jaqbuq ay siinoyaan, ama hala dilo ama xabsi hala geeyo, joy ma laga daba hadli karo. Soo annagana inaan sidii sameeyo waay Lafta Gareen. Kuwaan ku dhidhibooyo mayno ilaa ay siinkaaga soo xir, iyaga naftirkooda xagga ku xirmaan. Meeshay ka dhacayaan a ka dhacaan, meeshay ka dhacayaan a ka dhacaan, ha ku xirmaan meeshaas. Ana adeeraday ma ku jiraano, ha joogaan meeshooda, because Baydhabo dadaa noo jooga annaga oo maalin kasta wadna kurkur faraha ku hayo. Maxaa dhici doona? Waxaa la gooyay dadkeeniyaa degan. Maalin Ilahay keen taleefonka soo dhacbo waa cabsi juga inta ka yeertay. Shalay miino gacmeedaa la ridayaa layiri, meelaa miino ku qaraxday waay. Hadda saaka wallahi war waxaan u jeeday, ha saasay noqonaysaa. War waxaan u jeeday wiil maskiin ah, maskiin ah aa Jowhar lagu dilay. Mooto bajaaj oo ah isbaaraa la dhigtay, isbaarada bixiyaa layiri, wuu diiday, iska baxaa layiri, gadaalaa laga toogtay. Meydkiisiyaa ujeeda saakaan fiirsanaya. War ma jiraan ku dhahay, war ma jiro. Marka waxaa idin dhihi lahay, please and please, fariinteena maqla. Maxay ahayd toole, dhalinyaradana way idiin soo dirtay, gabdhaha way soo hadleen, wiilasha way soo hadleen, commentiga waa lagu wada hadlooyaa. Is ilaali, Lafta Gareen lix indha yeelo, wixii kusoo galaay iyo wixii ku baxaay hindhahaaga kala fur, wake up sameey. Wax Soomaali dhaho ma jiro. 30 milyan 30 qaatadii la sheegay meeshii waxaa la geeyaa la yiri xumeed madiida. Markiin lais abaabulayo, balaan la sameynayo, annagaa mar walba soo galoono qarxinoono maahane, balaano waaweynaa la damacsan yahay. Hal maraa la rabaa in lagu duulo qab maaragta in wax la siiyaa la rabaa. Hoose warqado ka wada qoroyaan, annagaba waa qoroonaa, ma naga raynayaane. Insha Allah biidnillahi kariim, gacan biraha lagu qabto kii kasoo degto garoonka oo lacag wadan, lacagta inta laga qaado usigana ha la xiro. Inuu aadamada sii daayo ma ahan Cali Ilyas Cali Xasan in la xiro, lacagta laga qaado, askarta loo qaybiye ahayd. Ma rabaan Soomaali, Soomaali wax la dhaho ma jiro. Ha noo soo gooyo ilaa iyo siinkeena ha noo soo gooyo. Wararku waa badan yihiin. Weriye Aadanna wuu soo galaa, anna waa soo galaa, waxaan wax ka badanaa jiro. Hadda waa qarxin, hadalkan yaa la sheegin oo yiri guddoomiye. I'm very sorry, waa la sheegaa khatarta kusoo wajahan dadkaas shicibka.
Masaakiinta dowladdii maxay ahayd oo Lafta Gareen aa nooga muhiimsan. Wax ma qarinayno anaga, waa sheegaynaa, waa la sheegaa wixii la sheegi karo. Wax hal shilina ma qarinayno biidni Illahi kariim. Ha la qariyo yiri, wallaahi bilahi lacagtii uu celiyey. Wuxuu yiri asagana diyaaradda ha soo raacay, wuu ka haray asa diyaaradda ma soo raacay, lacagtiina dib uu u qaatay. Aniga waxaan jeclaystay inaan sheego, wallahi wax ma la qarinayo, waa la sheega. Waxaan wax ka soo 40 malyan hadda Xamaray taalaa. Mar labaad wuxuu rabaa duleel kale inuu Ilyas Cali Xasan kasoo geliyo, because inuu soo baxuu rabaa. Hadda wuxuu yiri safarkan ka joog, lacagtaana qaad. Asaga halo askartii wuxuu yiri hadalkaygaa jiro yiri, aniga iga qaato yiri salaanta. Lacagtii wuu celiyey Ilyas. Ilyaaskii lacagtii waa dibaa loogu celiyey. Xamaruu jooga. Mar labaad uu isku daya inuu soo galo. Lafta Garaamiya maqlaysaa? Dhaga wax maqla ma leedahay? Lacagaa lagu daldalooyaa Baydhabo, laba boorsaa xiran. Mid wuu celiyey Aadan Madow, mid kalena in lasoo saaraa la rabaa. You need to careful, wake up, lix hindhood yeelo, please ana please. Annagana hana murjin intaan kasoo qaylinoonahay, waxna ma qaban karna, meesha ma joogno. Saddexdaas ku dhawaaq, ha iisoo gelin dheh. Wiilaba hadda dhahay maskiinkaa soo galay, raashin ha la sii. Maxay tiri gabadhi? Ha soo galaan, wax la siinayo male. Ha iisoo gelin dheh oo siinkaaga dheer soo xiro ama dagaal diyaar u ah. Saddexdaas balaanaa haysataa. Saddexdaas haddaa ku dhaqmayna, annaga hana oominin. Maalin Ilaahay keeno. Iga qaba ah, soo qabsahee ama soo wacowsid bay iga qaban, waa dhoweysaay, waa ka bixi lahay. Soo qabso please. Aniga shaqaan ka imaado, wallahi waxba xataa ma cunin. Isla markii horaan kaga soo booday because warkaanaan rabay inaan gudbiyo. Soo boobsii, soo qabso, waa ka bixi lahay. Warkaanaan rabay inaan sii dhaqaajiyo because wararku waa badan yihiin. Afarta boors Xamaray ku dhex fadhisaa. Xasan Sheekhay agtaala iyo wasiirki Ilyaas Caligi, maxaa la dhahay, ii sheeg, Ilyaas Xasankii ag fadhisaa. Soo wacahe please, waan ka bixi lahay. Wax badanaan fadhiyey. Insha Allah wixii moor imaadana waan soo geli doonaa Ilaahay idinkiisa. Soo qabso. Ma hadlino? Maxaa adi waaba kaa qabtay wey. Wiilka Maraykankaan jooga dhahay mo ma hadlin? Kan maa tahay? Haye, waa ka baxaahay please. Aniga I'm very tired, tired aan ahay, gaajina way haysaa, inaan cunaan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaas dardaarankeena waa qabtaa. Lafta Gareen three planaan ku siiyey. First plan waa inaad siinka soo xirtid. Second plan waa inaad Xasan Sheekh yooba kuu soo degin, yooba kuu imaaninbo. Tenth planna waxa waaye inaad dagaal gashid oo dadkaas iska celisid, askartaada diyaarsid. Wax la dhaho haye, wax la dhaho Soomaali ma jirto. Siinkaaga soo xiro. Puntland waa istaagtay. Maxaa sugaya marka adig? Maxaa sugaya intii lagu imaanayo qoorta lagaa qabanaya si daraad oo la yeela sakiin ama lagu qadaan qidinayo? Maa sugay? Anagana hindhaxumadaas ma fiirsan karno. Please, daraad inta nagu dhacdaa nagu filan. Hawshaada wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.